Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Jose Mourinho iyo Real Madrid. Warbixinadii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa, ciyaartooyga qaar oo kasoo horjeeda. Waxaan eegi doonaa xalay Arsenal, Diego Simeone ayaa kusoo jibiyay baa lagu leeyahay runtii Spain Arsenal, xataa Ben White buu dusha kasoo feeray. Waxaan eegi doonaa xataa isaga cunugiisa xataa waa laga celceli waa labadooda, laba in wiil iyo aabihii baa ciyaaryahanadii Arsenal ku goobtay, iyo arrimo kale waaweyn ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe kana saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share tii like iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Walislam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruhu iyo saakay waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa kamid ah arrinka Jose Mourinho. Waxaan arkaysaa ugu dambeeyey warar ku saabsan Mourinho iyo hadda war haddaan arkay baa jira, laakiin wararkii horaan hore u diyaariyay waxaa kamid ah in Mourinho sac ugu dambeeyey horta uu sheegay inuu xooga saarayo Benfica inuu Champions League usoo saaro. Ya wuxuu sheegay haddii saddexda ciyaarood ay soo aadan ay badiyaan, waxaan ciyaari doonaa, uu yiri, tartanka ugu weyn Yurub. Marka taas ayaa maskaxdeeda ku jirta. Yani wuxuu meesha ka saaray wararka ku aadan inuu Madrid tababar noqonayo. Wuxuu yiri ilaa hadda aniga waxa maskaxdeeda ku jiro ka fikri waxa weeyaan, buri, keliya Benfica. Xoogaa warkaas gurin uu keenay. Waxaan arkay hadda now Sky Sports ayaa waxay soo qoreysay war sheegaya in weli Madrid iyo Mourinho aynu, yani Madrid weli ayna Mourinho la xiriirin, Mourinho inuu u dhawaanay la wareegaan, inkastoo warar qaar ay leeyihiin Mourinho tababar laga dhigaya, isagaa la doortay. Macnaha waa iska dhacdaa saan oo kale, mar tababare aad is leedahay wow, waa u dhamaatay in Madrid soo celiso. Hadda kahor Ancelotti markaan Everton ku arkay, dib dambe ma lahayn Ancelotti macnaha big stageka kusoo laaban doona, meelaha waaweyn, kooxa weyn tababar noqon doona. Madrid lagu soo celiyay Champions League daf, horyaal daf. Ya Ancelotti markaa Madrid ku arkay Everton waa ka safar maalinta, waxaan isiri bes, Ancelotti oo dhamaateen isiri, intaan kadib koox weyn dambe weligiis dib looguma arki doono. Waa ahaaday, Madrid aa soo celisay. Hadda Benfica lagu arkay Mourinho, Mourinho saacadda Benfica wax wareegaya a Madrid imaana, cidna ismaanu lahayn. Isaguna hadda maxaa leeyahay runtii Madrid waxaas way ka dhacdaa lee shoog shooga ah. Dhinaca kale, inkastoo madaxweyne Perez uu yahay ninka keliya ee Mourinho soo laabto, laakiin qof kastoo Madrid ka tirsan madaxda iyo ciyaartooga ma wada rabaan baa leeyahay Mourinho inuu soo laabto, laakiin Perez ayaa ah leh ninkan raba inuu kooxda kusoo celiyo. Ilaan Mourinho wuxuu og yahay Perez Mourinho inuu yahay ninka Barcelona dagaalami kara, feer iyo farlaab la geli karaa sidii waagii horeba. Xataa Perez waqtigiisa Mourinho waxa weeyaan tababaraha ugu guulaha badan weeyaan, percentage-ka celceliska in ka badan Ancelotti iyo Zidane, tababarayaashii ka hoos soo shaqeeyey Perez. Sidoo kale haddii Mourinho imaado, Vinicius Junior ku farxi doono. Ciyaaryahanada qaar baa jira Madrid le runtii aan ku farxsaneen Mourinho in loo shaqogeliyo Madrid oo tababar looga dhigo, gaar ahaan Vini. Vini waxay isku haystaan arrintii ciyaaryahaankii dartii loo ganaaxay Vini midabkiisa ku soocay. Arrintaas Mourinho kamaanu hadlin. Arrintaas Mourinho waxaa lagu eedeeyey maadaama ciyaaryahanno madow uu soo tababaray inuu cadaalad ka hadlay ahayd, maadaama ciyaaryahan isagoo kooxdiisa ka tirsan Benfica uu ninkan caayay. Waxay ku haystaan maxaa u dhihi weysay ninkan oo aniga ii ciyaara, ciyaaryahankaas wuu caayay, khalad ayuu sameeyey aa lagu haystaa Mourinho. Iska daa markaase Mourinho wuu diiday inuu ka hadlo. Xataa kulankii hal laba maalin ka hor ciyaaryahankaas markuu ganaxu kasoo laabtay wuxuu yihi haddaan qaybta sare taageerayaasha fadhin lahaa xataa wiilkan uu sacbin lahaa buri. Macnaha yani wuxuu muujinayaa Mourinho wiilkan in laga ba'an yahay. Marka Mourinho iyo Vinina ma isqaadanayaan, ila Mourinho weli wuxuu taagan yahay wiilkan waa laga qaldan yahay yuu taagan yahay. Yani yaa sheegi kara labadooda waxay iskula hadleen? Cunugan wuxuu iska yiri oo Brazilka aniga waa lee caaylo iska yiri, ma la rumaysanaa camal. Marka Mourinho iyo Vini ma isku iman karaan. Haddaba Mourinho wuxuu rabaa le runtii in kooxda Rodri lagu soo daro, Olise in lagu soo daro. Jose haddii Madrid uu tababar noqonayo Mourinho, waxay noqon karaan xagga dambe sidan ku ciyaaraan Mbappe, Vini iyo Olise, garabka ugu khatarta badan Madrid abuuri karta. Madrid mogta hal garabaa ka jiifade, hal garabaa ka jiifo finish mujido. Haddii Olise xagga lasoo saaro yaa wax ka qaban kara? Mbappena la tuuro, Guler, Rodri, Valverde, Carreras, Huijsen, Rudiger, Trent iyo Courtois waa hal qaab ay ku ciyaari karaan. Qaab kale ay ku ciyaari karaan waa Mbappe, Osimhen, Guler oo uu ka dambeynayo Vini. Vini waa xaslan, waa la iska cunaabo. Carreras, Valverde, Fernandes, Taran. Fernandes Saudi Madrid waxaa mar tagay, mar kale tagay ninkaas Madrid waa haya. Huijsen, Alaba, Rudiger, Alaba weliba meesha wareegayo, kamaba joogi doona xagga dambe, iyo Courtois.
Mourinho sidoo kale ma aha nin aada u weerar badan ma aha. Sidiisa waxaa lagu yaqaan uu yahay basle oo yacni nin aada isku ilaalin badan waa, nin aada u difaac badan waa, toroba tactical wayaan ciyaarihiisa. Hatobaadkan waxaa ku farxsantihiin inaad daawataan kulan udhexeeyey PSG Bayern Munich. Waxaad tirahdaan, "Oo alla, kaasu ciyaar buu ahaa." Mourinho waxaas ciyaar mu arko, wuxuu u arkaa ciyaaraha oo hockeyga u arkaa. Waxaas banooni uu kuleeyahay. Dabeecadda in ciyaarta todobaadkan la ciyaaray waa hab ciyaareedka ugu jeclaa legendkii Barcelona banooniga maanta ay ciyaarto, yacni ama habkan ay ku ciyaaraan sameeyey ninka la yihahdo Johan Cruyff. Johan Cruyff wuxuu ku leeyahay, war dadka garoonka soo galay hala madadaaliyo, dadka garoonka soo galay lacag ay dhiibteen ha lagu madadaaliyo, maqaar banooni qurux badan ha loo soo bandhigo labada kooxoodba. Wuxuu ninkaas aaminsan yahay in dadka ciyaarta soo galay ay daawan lahayn kulan ku dhamaanaya 1-0, waxaa ka fiican buu leeyahay runtii inuu kulan ku dhamaado 5-4, sida habeen dhaweed oo kale la madadaalo, kuwaana ay dhaliyeen shan, kuwaana ay dhaliyeen afar, saas camal. Wuxuu habeen dhaweed dhacay asaga mar hore uu qabay. Marka Barcelona dhaqano wuxuu keenay ninka kan oo ka duwan dadka waxay sameeyaan. Dhaqan ninkan wuxuu keenay Barcelona, wuxuu yidhi intaan ku badin lahayn 1-0 waxaan ka doorbidi lahaa wuri inaan ku badiyo 5-4. Waqtigiisii Barcelona tababaraha ka ahaa. Marka Barcelona waa soo arkaysaa fiir Atletico maxay u galgal weysay shabaqa Arsenal? Ma geli karaan inkastoo gool badan ay ku sigeen. Barcelona niman dhexda taagan waaye, hawsh maa gool la dayaca waa Barcelona goolkeeda dayacday, iga dhalay, iga dhalay ku leedahay. Riskiga zaa'idka ma la abuurin xalay aba ma badnayn, laakiin dadka sigaa saas u ciyaara wuxuu ku leeyahay anaga banooni furan baan ciyaarayna sida habeeneed oo kale Bayern Munich iyo PSG oo kale. Marka Mourinho saas maahan. Meesha ninkan uu ka qaba fikradda Barca ay qabaan oo ah intay ku badin lahayn Barca 1-0, waxaan ka doorbidaynaa 4-5 ciyaarta ku dhamaato oo dadka ciyaarta soo gala loo daneeyo. Mourinho maahan saas. Mourinho wuxuu rabaa ciyaar ku dhisan difaac, ciyaar lagu kala badiyo, ciyaar tactic ah. Wuxuu ku leeyahay 5-4 waa ciyaar hockey ah ee maaha ciyaar football ah. Wuxuu ka hadlayay ciyaar Spurs Arsenal 5-4 macnaha ku dhamaanaysa 2004-tii. Waxaas ma ciyaar uu asagoo weliba tababaradiis bilowga ahaa uu sas qabay. Maanta waxaa malaynaysaaba asagoo ku miriray banooniga. Marka ninka hadda Madrid imaan rabo waxa waa nin torobo, waxa waa caqli, waa aada basla, waa dagaalama, waa torobo tactical waa, laakiin nin weyn waa aaminsanahay ninkan hadduu meesha soo galo wur keena. Taas waa ta Madrid. Sidoo kale dhakhaatiirtooda ka shakiyeenba. Marka la fiiriyo labadii san ugu dambeeyey, Barcelona waxaa galay 82 dhaawac, Atletico Madrid waxaa galay 65 dhaawac, laakiin Real Madrid keligeed waxaa galay 118 dhaawac. Marka Perez dhakhaatiirtu nagu laabtaa leeyahay runtii, oo xilli Florentino Perez la leeyahay xataa saddex difaac ayuu kooxda kusoo daraya, maadaama difaacyadii dhanba ay Militao iyo wax iska cisbitaaley wada noqdeen, saddex difaacna xagga dambe inuu kusoo darsado doonaya. Taa wataa. Xalay waxaa dhaawacmay Alvarez, ninkaas xariif waa, ninkaas la-aantiis Atletico Madrid waxba kama keeni karaan Ingiriis haddii xaggaa tagaan. Laakiin Simeone wuxuu yihi kalsooni aan ku qabo Alvarez inuu ciyaari doono ciyaarta Arsenal. Sidoo kale xalay waxay u ahayd habeenkii ugu dambeeyey Griezmann uu kooxda Atletico Madrid ugu ciyaaro homekooda Champions League, ilan kooxdu seasonkan baa ugu dambeeya. Waraa ninka markuu bixi rabo loo macaadaba khatar noqdaybu waaweynka u muuqdaa, waa xaddiga ugu fiican ciyaarta ninka xal la sii weeyaan. Waqtigiisa Atletico Madrid 212 buu u dhaliyey, 98 buuna u caawiyey. Marka kulanka ugu dambeeyay xalay gurigiisa ku ciyaaray, wuxuuna sheegay riyadiis inay tahay inuu finalka Champions League u ciyaaro ninka la yihahdo Master Griezmann. Arteta wuxuu sheegay inuu aad u xanaaqsan yahay wixii xalay dhacay, wax la aqbali kara maaha. Xalay wuxuu leeyahay waa laysoo dhacay, waa laysoo boobay, Simeone soo boobay. Xataa warbaahintii wariyaasha aad ugu qayliyeen Arteta sidii loo soo boobay. Wuxuu yiri wixii xalay wax la aqbali kara maaha, rigooro cad ayaana laga diiday leeyahay. Runtii wuxuu ka hadlay Eze. Sidoo kalena Gyökeres wuxuu leeyahay ma garanayay sababta Eze rigooradiisa loo diiday, maxaa yeele waxay ahayd buu leeyahay penalty, waxaa jira contact ciyaaryahanka ciyaaryahan kale uu lugtiisa saaray. Marka Arteta ma qanacsana xal, wuxuu leeyahay aniga waa laysoo boobay. Marka feri falanqeeyaashu waxay qabaan in Simeone xalay dhaqankuu ka sameynayay meesha uu ahaa dhaqan uu ku habsanayo garsoorka, maantana garsoorku fakanaya. Marka garsoor waxay ku macnaha falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin garsoorudu wuxuu garsoor wuxuu abay leeyihiin go'aankiisa ku adkaysto, garsooruhu fulay buu noqday leeyihiin. Simeone yaa runtii ciyaar maskaxeed la ciyaarayay oo la dagaalayay. Simeone markii oo Arsenal rigooraha kale loo dhigayay, loo dhigi rabay Eze, garsoor rigoor uu yiri, laakiin Atletico inaa ku qaylisay. Horta qayladan waa yaqaanaan, ana qayladan Barcelona kusoo arkay, waxay qayliyaan waa loo sameynaya, waxay ku qayliyaan waa loo sameynaya. Xalay rigoorada iyaga loo dhigay waa qayliyaan, waa loo dhigay. Tii iyaga laga dhigaya dambana waa qayliyeen, macnaha kadib garsooriyaa yaxyaxay oo isku dhex yaacay, cabsaday, kadibna aaday VAR. Marka Simeone marka Waxaa la arkaa oo banaanka qaylinaya dhahay, "Haddaba maya, haddaba maya," dhahay la arkaya. Garsoorihii dhan ba cabsanaya. Marka waxay macnaha waxay qabaan ciyaaryahanadii hore Arsenal usoo ciyaari jiray sida Martin Keown oo kale, garsooruhu waa inuu, waxay ahayd inuu aamino go-aankiisii uu yani yiri rigooro bay ahayd. Simeone buuq iyo riwaayad buu meesha ka dhigaya leeyihin runtii. Mida kalena inuu garsooruhu ka cabsiyo rabay leh. Marka wuxuu leeyahay mataqaana Simeone markii garsooruhu VAR-ka fiirinayo, "Haddaba maya." Koka wuxuu leeyahay, "Maya, may." Dham hal mar markii rigooradii la diidayna se is horiyo nimankaas dagaalooyaal waade ya nimankaas fiiri, waxaa arkaysaa, fiiri ya, haddaba ha isku dhigin, mayaba, haddaba maya, saasaa loo, haddaba maya. Koka wuxuu leeyahay, "Haddaba maya." Kadib waa warkoodii la qaatay. Marka waxaa leeyahay garsooruhu waxa weeyaan Simeone ka tambadiyey ciyaar maskaxeedka, Simeone ka tambadiyey way runtii. Weliba dadka qaar waxay leeyihin xataa rigoorihii oo macnaha Atletico loo dhigaya, xataa gacanta oo ninka la yihahdo Luka Ben White macnaha maanu furnayn bay leeyihin runtii, oo Arsenal xal gebi ahaan ba lagu soo boobay leeyihin, tiisna waa laga diiday. Qaar baa qabo taageerayaasha kamid ah, laakiin Jan Oblak oo kale wey, anigu saasaan aaminsanahay. Oblak wuxuu yidhi, haddaan ciyaartooyga kubadda cagta nahay maba naqaaniba wax rigoor laga markay rigooro tahay iyo markay rigooro ahayn. Marka habeenkii la rabo waa la iska dhigaa, habeenkii la rabona ma la dhigo, saasuu qabaayo. Marka taasna waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan Arteta xalay kab weyn ayuu gashtay. Anigu waxaan la yaabanahay, qof kasta wuxuu ku leeyahay mataqana Arsenal waxbaa ka maqan, waxbaa Arsenal ka maqan, Arsenal goolisa ka maqan, Arsenal ciyaar xun bay ciyaartaa, Arsenal banooni ma yaqaanaan, Arsenal banooni gagamaan. War Arsenal eber waaye, Arsenal kan balowa aa lagu hayaa, ilaa haddana ma laga badin Champions League season. Finalka Champions League hal ciyaara loo jiraa. War niyow, idinku wax ma aragtaan miya? War waxaan macquul ma ahan yaaqay. War niyow, idinku waxay dhooysiin Arsenal waxaa ka maqan, Arsenal kana ka maqan. War horta fiiri, xataa haddii war adduunka waxa ugu fiican mataqaana kooxda Arsenal oo kale, war wax kasta ka maqnaana Arsenal, yeenan banooni fiican ciyaarin, yee corner ha ku joogaan yeysan. War anin ninaa jawaan gool wato Champions League ma joogo maanta. Ninaa jawaan gool dhalinaadiyaa Champions League ma ka ciyaarooyo. Ninaa banooni qurxan ciyaaro Champions League ma joogo. Muxuu taraa marka banoonigaas iyo goolasha maxay tarayaan? Arsenal oo kale ugu fiican banoonigan. Haddaad garanayso sidaad u badin lahayd, sidaad isku furdaamin lahayd ayaa fiican. Muxuu taraa banooni iyo waxaan wax ilaa xalay markay ciyaarta dhamaatay falanqeyaashu waxay lahaayeen Arsenal waxbaa ka maqan, dhaliskaa ka maqan, Arsenal fulinimaa ku jirto, Arsenal way cabsanayaan, Arsenal pressure baa hayo, kambalow waa lo. Ilaa hadda markaan warkaas arko waxaan iyagoo saas dhahay nimankan weli sii socdaan. Marka nimankan warka ay soo wadaan iuga yaaweyn nimankan ma aqaan haddii mucjis ka dhici doonto oo 2 isbuuc gudaheeda ba isku jajabaa macquul, laakiin nimankan sida ugu badan nimankan meel u socdaan. Ilaa maalintii horyaalka la bilaabay Agosto ilaa maanta waxaa taagan tihiin Arsenal sanwa sanwa, wax ma yaqaanaan, cornelewa kambalowa waa la socdaa. War maad ogtihiin xalay kulankii 13aad ayay seasonkan Arsenal unbeaten tahay Champions League? Markii ugu dambeysay Arsenal sidaan ay unbeaten u ahaadaan 13 kulan, finalka Champions League ay tageen. Iminkuna hal kulan ugu harsan, gurigoodan advantage ku haystaan. 2000 iyo waxay ahayd runtii iyo lixdiina may ahayd runtii. Marka idinkoo ku hayo Arsenal wax ma yaqaanaan le adduunka la jibinaya xalay mataqaanaa. Marka keliya macnaha waxyaabo badan meesha ka dhaca ciyaarta Atletico Madrid waa tii ciyaartooyga Arsenal tiishkii dunida lagu soo tuuray, Doma waa tuu qaatay, wuxuu okay dhib ma laha, waaba isticmaalayna yidhahdeen runtii. Waa tii ciyaarta ka hor buuq uu ka dhacay Arsenal maga yeelisdaade Barcelona afka le ka dhegeysay ee cooska mana laga fiiriyo nimankan cooska ugu dheereeyeen garoonka ay dhahay macnaha. Laakiin Arsenal waa yeeli weysay, UEFA waceen, garoonkaa la tegay, cooskii al cabir in la cabiray noqotay shalay. Arsenal waxay yidhahdeen annaga meeshan ninkan la yihahdo Simeone khiyaano lagu dhaqmayaa. Ebelba Arsenal banooni dhulku jiida. Barcelona kale waa la gartaa, Barcelona kale banooni waa taraarixisaa, dhulta banooni saas u ciyaaraan, dhulka ku ciyaaraan. Arsenal waaba gamaanba. Marka Barcelona kale way cawdeen, waxay yidhahdeen war cooskan waa la dheereeyay yidhahdeen. Barcelona waa laga diiday, UEFA way diideen kulankii Simeone ay la ciyaarayeen lugtooda Champions League. Arsenal xalay sidaas inuu dacwooday, waxay yidhahdeen UEFA kaaliya, cooskan waa la dheeryahay. Cooskaa la fiiriyey, dhirirka cawska marka la ilaa cabiri noqotay Arsenal waxba ka dhintaan adeeg cawskii in la cabiri noqotay. Dhirirka cawska wuxuu noqday 26 millimeters buu noqday. Waxaa sida caadiga waxaa la ogol yahay 21 ilaa 30 waa la ogol yahay, 26 uu ahaa. Marka wax walba okay bay ahaan baa le runtii, wax cadaalad daro iyo wax khiyaana maanu jirin le Arsenal banooniga ciyaara le runtii xalayo. Taasna waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal xalay iyo Bayern iyo Atletico Madrid lix target bay ciyaarta dhan ka sameeyeen, halka nimanna habeen dhaweyd sagaal gool ay dhaliyeen.
Yani wuxuu leeyahay runtii inta target ciyaarta ka sameeya waxaa ka badnayd inta habeen dhood gool ay dhaliyeen Munchen iyo PSG baa ka badnaa. Dhinaca kale xalay wuxuu ahaa, xalay mar dad ba mar baan soo qor, waxaan ri Arsenal xalay hadday macnaha bareejadaas heshay nasiib ay ku leedahay. Banooniga cadaalad maan ahayn. Atletico Madrid waxay ahayd kooxda u qalantay inay ciyaarta badiso, maxaa yeelay Arsenal way ka fiicnaayeen, way ka weerar badnaayeen, way ka shoot badnaayeen. Xalay waxaa ay noqotay in Atletico ay ku tuureen Arsenal 18 shoot. Waa markii ugu horeysay yacni seasonkan shuudadka ugu badan ee wajahaysa Arsenal weeyaan tan iyo Man United. Arsenal marka waxaad arkaysaa niyo mida kale waxbaa la shaqeeya, nimo meel u socdo waa warlak. Waxay ku leeyihin mararka qaar goolal dhalan kara aan dhalaynba nasiib nimankan meel u socdo waa warkan hadda ku dhahay. Adiga waxaad iska dhihi doontaa Maxamedow, adiga aad iska dhihi doontaa, laakiin waa arki doontaa markay nimankan meel wax qabsadaan arki doontaa. War halka gool lagu tuura tashabaq ma dhex galayo. Fiiri seasonkan laba game ayaa dhacay in Arsenal shuudadka ugu badan lagu tuuray, midkoodna lagama badin. 18 shoot xal Atletico Madrid ku tuurtay, ma laga badin. 22 shoot United ku tuurtay, ma laga badin. Aree nimankan meel u socdaane waad arki doontaan. Mida kale xalay Simeone iyo wiilkiisii waxay ku goobteen Ben White, ilaan Ben White khalad uu sameeyey, yacni calaamadii kooxda Atletico Madrid uu ku istaagay. Waxyaaba waxaa jira oo aan la samayn karin baa jira oo lack of respect ah oo xushmad dara ah ayaa jira runtii in calaamadda kooxda aad ku istaagto. Ben White uu ku istaagay, kadib inanka Simeone kusoo orday oo yiri: "Waryaad, maxaad samaynaysaa waryaa?" Kadibna Simeone soo galay meesha. Xataa waxay warku qaar leeyihiin dhabarku macnaha ka dharbaaxay, wuu kala tuuray uuna ku qayliyey, sidaad ugu istaagi karta calaamadda. Marka igaari wiilkiisa xataa ay ku goobteen ninkii White ahaayo. Taas waa taa. Champions League Hakimi waxaa la leeyahay wuu seegi karaa lugta labaad soo socota ee Bayern Munchen. Waana ninka difaac ee ugu horreeyay taariikhda Champions League la arkayo laba season isku xiga caawinta ugu badan Champions League ka sameynayo. Season hore shan uu ka sameeyey, kana lix buu sameynaya. Laakiin dad waxay leeyaban yihiin ninka la yihahdo Enrique. Waxay leeyihin: "Enrique yow, sideed u dhigi kartaa kulankii ugu khatarta badnaa weligii aan tababar ka soo ahaa waa kii habeen dhaweed Bayern Munich 5-4 ku dhamaanayay?" Aawi alle runtii remontadadii Barcelona 6-1 ku dhamaanaysay. Dad badan waxay leeyihin: "Aawi kaas badaa tababar ahay?" Ase wuxuu yidhi habeen dhaweed kanu ayaa ah wle kulankii shaki la-aan kulankii aan tababar aha kii ugu khatarta badnaa weligeen arka, kii Munchen PSG wey macnaha. Laakiin waxaa leeyahay kii PSG Barca aawi ada tababar Barca u ahayd. Midda kale Cusmaan Dembele ayaa la weydiiyey: "Maxay tahay habeen waxaad arkay adoo hal la raacdo kubadda dhahay la arkaya?" La yidhi. Waa sax uu yidhi, way iska fududahay haddaadan kubadda raacin buu PSG, haddaadan ordin Luis Enrique keedku ku dhigaya. Yani keed baan ka orday yiri. Qofkii macnaha raba inuu ciyaaro waa inuu aad u raacdaa. Ciyaartooyga qaar kooxaha kale u ciyaaro soo raacda laguma karo. Meesha ninkan raacaan buu ku yiri oon kubadda ordin keedaa la gelinaya. Tonali waxay warar ku sheegayaan inaanu Talyaani ku laabanin oo Premier League kooxiisu doon inuu usii ciyaaro. Camavinga waxay warar ku sheegayaan Madrid inuu rabo inuu sii joogo, xagga dambe booskiisa u dagaalo. Toni Kroos wararku waxay sheegayaan Madrid in dib lagu soo celi doono, maamulkana lagu dari doono. Wiilkii Sargos u ciyaarayay gool hayaa ee toddobaad dhaweyd midaa Roos u qalqaaliyey, kadib intuu ka daba tegay uu feeray. Hadda 13 game ayaa ciyaaraha laga joojiyey oo laga ganaaxay. Taasna waa taa. War asxaabta, ciyaarihii baanu intaa kusoo gogoynaynaa. Nabadgelyo.